Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, waxa uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay muddo iyo xafiisku joogay. Xogayuhu waxa uu sheegay in horumar weyn ay ka gaadheen dhinacyada xoolaha oo qaar ka mida xoolaha ay saareen. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mahadsantihiin marka koowaad qoladiina Horn Cable TV oo maanta halkan lagu soo booqatay xafiiskayga ama xafiiskan bulshada ugu adeegaya magaalada Hargeysa. Horta waa mahadsantihiin inaad noo timaadaan oo aragtaan horta dee culayska iyo shaqooyinkan hayna baaxadooda oo aa nala dareentaan. Dad fara badan ba waxay yidhahdaan, maxaa telefoonka loo qaban waayey, maxaa loogu shaqayn waayey dadkan, maxaa? Waxaan filayaa maanta mucuurtoonkii iyo xoogaa si dadkaan u raali gelinayna inaa wada aragteen baan filayaa. Intaa kabacdi, sidaa ogtihiin, caasimadda Hargeysa waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, mana xukunto un inta maxaan ku dhismaha magaalada Hargeysa ka dhisan yahay. Waxaa jira dee eriyooyin ka baxsan oo ay xukunto oo tuulooyin qaarkood ay ka mid yihiin. Dee waana shaqo ballaaran oo aad iyo aad baxadeeda iyo culeyskeeda u leh oo dad fara badan subaxii loo adeego. Waxaa suurtagala dadka soo booqda haddii la record gareeyo amba de recording bay noo leeyihiin, maalintiina soo booqdaan baa laga yaabaa ilaa 700 oo qof ilaa 1000 qof in intaa udhexaysa in maalin walba ay soo galaan dhismaha yaraad arkayso oo adeegu soo doonanaya. Waxaa intaa dheer, sideedda degmaba waxaa noogu yaala xafiisyo iyo furuuc kasii, maxaan ku dhaha, farcanta oo degmooyinka qaar ay leeyihiin faracyo, sida degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Juun iyo degmooyin kaleba ay qaarkood leeyihiin. Marka sideedda xafiis iyo xarunta dhexe, sagaalka xafiis, waxaa suurtagala in ilaa 1500 oo qof in maalintii loogu adeego waa suurtagal, inkastoo dhaatada saxdii ah inta badan ay xafiiskan dhexa taalo. Taa awgeed mashquulka iyo shaqada dadka ay inta badan soo doonanayaan waxay kala kulmaan baan isleenahay imanka adeeg wanaagsan oo qof waliba wixii uu u socday iyo wixii uu ka cabanayay uu jawaabo wanaagsan u helay oo isagoo qanacsan buu halkaas uu ka noqdaa maalin walba. Intaa marka laga yimaado, dee magaaladu waa ballaaran tahay, mashquulka jira awgeedna dee nagama mashquulinaysa inaanu ka shaqeyno waxyaabihii horumarinta magaalada ahaa. Dee waa ogtihiin jidadka magaaladu si ay isu soo bedelayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dee waa wax lagu faani karaan odhan karaa bilicda magaaladu siday isu soo bedelayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dee waxaan isleeyahay waa wax korayaho. Dee waxaan isleeyahay haddii lagu hayo muddo yar oo xoogaa in ay isbeddel wanaagsan aanu ka gaari karno. Guulo fara badan oon gaarnay way jiraan, waxyaaba fara badan oo hiigsanaynaana way jiraan. Dee waxaan uun leeyahay dadweynaha magaalada Hargeysa, dee waxaan leeyahay in kow ay horta cashuurta bixiyaan. Qodobka labaad, annana markaas nala xisaabiyo oo wixii cashuurtaas ku baxaysay diyaar baanu nahay fagaaro caalamiya iyo fagaaro furanba inaanu si dah furan usoo bandhigno wixii soo galay, wixii lagu qabtay. Transparencygaas iyo hufnaanta ayaanu nala iibinaynaa, aanu maxaan ku leedahay bulshadeeda aanu kula mubaayacoonayna aanu leenahay aanu oo xoolaha. Imika waxaan ku guuleysanay lo'doo kale inay magaalada ka dhamaato, iminka sac magaalada dhex maraya ma jiro. Sidoo kale geeluna waxyaabahaan ku guuleysanay bay ka mid tahay, inkastoona weli si buuxda 100% aanan odhan karin. Waa wax maalin walba geelashii waa la xareeyaa, waa la xanaaneeyaa, dadkii qaar waa la ganaaxa, qaarkood markay soo noqdaan caadaystay noqdaan in dee maxaan ku lahaa lagala wareego ayaanu dee shuruucdii iyo golihii deegaanka u diyaariyeen. Taas iyaduna aanu isleenahay malaha guulo wanaagsan waa ka gaadheen. Dee bilicda xagga qashinkana waxaan filayaa inuu isbeddel weyn uu ka muuqdo. Marka dee waxaan isleeyahay caasimadda Hargeysa way koraysaa, laakiin keligay wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay dadku inay nala shaqeeyaan sidii noola shaqeyn jireen walba.
Way xogay, waxaad soo qaaday dhinaca qashinka oo kale. Qashinka magaalada laga soo qaado waxaa la geeyaa goob iminka ay magaaladii gaadhay. Marka arrinkaasoo kale wax qorshaha ma idinka yaala?
Qashinka magaalada laga saaro meel quraata horta lama geeyo. Tiraba waxaa la geeyaa saddex meelood. Meel waqooyiga Hargeysa oo aan filayo meelaha soo aragtay inay ka mid tahay. Waa run, magaaladu way ku dhowdahay, inkastoona si fiican u wada gaadhin. Meesha duruuf badan baa ayaa taala. Maalin walba cagafyada dowladda hoose way tagaan, qashinkaa markay baabuuradu ku rogaan way ururiyaan, waa la gubaa, isla markaana godka loogu talagalay baa lagu ilaaliya inaanu deegaanka kale aanu sii gaadhin. Goob kale oo bari koonfur barya ayaa iyaduna jirta oo iyadana la geeyo, magaalada Digaale la yidhaahdo. Iyadoo lafteeduna sidaas leeg ayaa loo ilaaliyaa oo maxaan ku idhahdaa mar walba shaqaalaha dowladda hoose iyo cagafyada dowladda hoose ay joogaan. Meel kale waxaa jirta Naasa Hablood iyadana la dhigo qashinka dareeraha sida dhiig oo kale.
Wax la dhiigtay halkaa lagu shubo, isaga laftiisa waa la ilaaliyaa, waa meel ilaashan se, laakiin dadkeenii baan looga taaki lahayn oo halkaa dhiigga lagu shubay dhulka doonaya oo gurigii dhulku iyo dhulboobka uu la galay. Maalin walba halkaasaanu dadka ka hortaaganahay. Waa halkan waa intii loogu talagalay qashinka dhiigga in la dhigo, dareeraha in lagu shubo, saxarada in lagu shubo, qashinka in la dhigo, se laakiin waa meel ilaashan.
Khaalid Cabdi Bulshaawi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.